Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo kusoo rogay amaro culus guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo uu soo kormeeray qaar ka mida wadooyinka ku yaalo magaalada Muqdisho. Faahfaahino kasoo baxayo ganacsado caan ka ahaa Soomaaliya oo xalayto lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo ciidamada amniga oo bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso, islamarkaasina beeniyey in maamulka Puntland ay wax ku ogaayeen diyaaraddii ay la socotay Sacdiyo Yaasiin Samatar, eedeynna u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, Allaha u naxariistee, waxaa xalayto magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Jungol ee degmada Yaaqshiid, lagu dilay ganacsado caanka ah magaalada oo lagu magacaabo Sheekh Salaad Ciise. Sida channelkeenna ay u sheegeen dadka deegaanka, waxaa dilay nabadoonka oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka kooxo ku hubaysnaa bustoolado oo ilaa iyo hadda aan haybtooda la aqoonsanin. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ciidanka booliiska ay gaareen goobta uu dilku ka dhacay, iyagoo halkaasina ka bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii dilkaasi fulisay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo la xiriiro dilkaasi, mana jiro ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka ganacsadahaasi. Dilkiisa ayaa kusoo aadayaa xilli uu sii xumaanayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasina ay kusoo bateen dilka iyo dhaca loo geysanayo dadka shacabka ah. Si kastaba, dilalka noocan oo kale ee loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaq ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka fuliya xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku beegsadaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo dadka maangalka ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa booqday qaar ka mida wadooyinka caasimadda oo uu biyaha dhigay roobabkii da-ayay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Duqa magaalada Muqdisho ayaa goobihii uu booqday waxaa ka socotay shaqo ballaaran oo ay howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar biyaha uga saarayeen wadooyinka Muqdisho si shacabka loogu fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Goobaha uu kormeeray guddoomiyaha waxaa ka mid ahaa waddada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee School Police, waddada 21ka Oktoobar, waddada kilomitir 4 ee degmada Waaberi iyo waddada Buula Xubey ee degmada Wadajir. Guddoomiye Cumar Filish ayaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu faray in ololo xoogan oo nadaafadda iyo bilicda lagu soo celinayo laga qabto waddooyinka caasimadda, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay bulshada in ay garab istaagaan howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo shalayto dib ugu laabtay caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa ka hadlay markii ugu horreysay dagaalkii dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo weliba celintii diyaaraddii siday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Madaxweyne Saciid Deni ayaa sheegay in dowladda Puntland aysan waxba kala soconin diyaaraddaasi, si la mid ah tii ka degtay Garowe oo uu sheegay in mar dambe lagu wargeliyey, balse dowladda ay iska ogolaatay. Deni ayaa sheegay in Puntland aysan u baahnayn gargaar ka kooban qiimo ahaan 3 ilaa iyo 4 kun oo doolar, laguna wado diyaarad lagu soo kireeyey 20,000 oo doolar, ayna horey uga wada hadleen arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaa u muuqday mid ku dhaliilayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.
Tallaabada ay qaaday ee gargaar kooban ay ku gaarsiinaysay magaalooyinka Puntland, waxaana uu sheegay inaysan aqbali doonin in gargaar noocaasi ah la keeno Puntland, iyadoo diyaaraddana lagu soo kiraynayo lacag tira badan oo ilaa $20,000 ah, balse gargaarka la sido ee diyaaraddaasi saaranna qiimo ahaan ay gaarayaan 4,000 ilaa iyo $3,000.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto meediyaha. Waayadan waxaan ku arkaya Puntland gargaar. Arrintaa inaan saxaan rabaa runtii. Arrintaana waa kala hadalno. Waxaan nidhi haddii qof kastoo xildhibaan ama constituency uu xaafaddiisa qaar raashin u geysto, dee roolkii dowladnimada iyo dadkii masaakiinta ahaa wixii gaari lahaa meesha ka baxay. Arrintaas marka wasaaradaha u xilsaaran, dowladdana sideedaba hay-adaha fulinta u xilsaaran in ay dadka wax gaarsiiso iyadoo kaashanaysa bulshadeeda iyo wixii suuragal ah. Diyaaraddii timid Garowe wakhti aada u dambeeya ayaa lagu soo wargeliyey dowladda, oo si weliba aanan rasmi ahayn, laakiin waxaan markii la codsaday in la dejiyo oo dowladdu la wareegto, wasiirku hadda waa ay maqlayaaye, xataa markuu dejiyey waxaa ka daba yimid dad dhahaya annaga si gaar nagu socoto, waxaan rabnaa in annagu qaybno. Saas maa, wasiir? Waxaan ku yidhi arrintaas haddii dowladnimada wax u dhimaysaaye, wixii lagu keenay dadku say ugu kala baahi badan yihiin u gee. Middan hadda timid Boosaaso, dabcan anigu waan maqnaa, laakiin markay waxaa dhaceen madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay, wasiiradii aan soo wacay, dadka oo dhan wax bini aadan oo ka warqabi ma leh oo dowladda ah. Horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dambe ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana la timid. Runtii wixii halkaa ka dhacay waa ka tacsiyenaya, waana ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, inta ku dhaawacmato u booga dhagayo, khaladka dhacayna uu mar damba dib u dhicin, waxa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar damba soo noqon, oo waxa qofku uu wax ku yahay oo mas-uuliyad ama in ama raashin loo dhiibo ama awood loo dhiibo ay tahay waa dowladnimo. Dadku halkaasuu iska maraa ilaa xil laguu dhiibo. Maalinta xil laguu dhiibo, haddaa adiga tidhahda dowladnimadii aad xilka ku timid ma ilaalinayo, dee ogow adiga unbaa gacantaada isku dilaa, waana khatar. Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeenna ilaalino. Kala dambaynta iyo dowladnimada ayaa danteenna ku jirta. Dadkan aan aragnay filimadooda, sida keliya aan wax ugu qaban karno waa inaan dowladnimo ku gaarno. Haddaan caalamka wax ka codsanayno, haddaan annagu wax haysanno, haddaan bulshadeenna wax ka ururinayno, waxaan u baahanaa authority na lagu aamino, na lagu dhiibo. Haddaynan taa lahayn, dee shakhsiyaadka halkaa taagan oo badan oo ka wada danqanaya oo waxba qaban karin baa la mid noqonayna. Marka dowladnimada aan samaysanay ilaalin bay nooga baahan tahay, iyo inaan maaragtay danaha aan dowladnimada macnaheeda waxa weye inaan danaheena ku qabsanno. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa taas hadda inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin waan baraarujin bay iga tahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa culummada oo mar walba u taagan arrimaha khatarta ah markay soo baxaan siday kaalintooda u qaadan lahaayeen, oo haddana aan rajaynayo inay maaragtay guddiga halka jooga ay ka mid yihiin oo ay qaybtooda qaadan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halka baaq uga diro bulshada ku dhaqan dibadda ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Waxyaabaha si gaara qof walba reerkiisa u taraay marka laga tago, waxaan u baahannahay inay ka qayb qaataan, oo aan rabaa inaan caawa halka uga dhawaaqo sanduuqa abaaraha lagula tacaalayo, oo aan rabo inuu noqdo sanduuq dowladda iyo bulshada u dhexeeya. Dabcan guddiga iyo habka loo maamuli doono dib baa laga soo sheegi doonaa. Guddiga hadda dowladdu ay magacaawda keliya kuma koobnaan doono, guddiga culummada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ka wada qaybgeli doonto. Sanduuqaas dowlad ahaan, iyadoo waxa hadda aan qabanay ayaan sheegnay ayaa waxa soo socda si loo qabto, sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda looga shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan kusoo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macalinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar ku bax lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanay, waa ogaanaysaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Geliyo.